Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Legesse Tulu oo war-saxaafadeed degdeg ah soo saaray ayaa guud ahaan shacabweynaha reer Itoobiya ugu baaqay inay dagaalka ku soo biiraan oo ay is-abaabulaan, isaga oo sheegay inay ciidamada milatarigu guulo hordhac ah soo hooyiyeen, laakiin kaalintii shacabku bannaan tahay. Hadalkan afhayeenka ra-iisul wasaaraha ka soo yeedhay ayaa ku soo aaday xilli xarunta gobolka Wollo ee magaalada Dhase ay ciidamada difaaca Tigreegu sheegeen inay si buuxda ugala wareegeen xoogagii dowladda oo carar miciisaday, iyo inay qayb ahaan magaalada Kombolcha gacanta ku hayaan hadhaa yar oo gudaha dabaqyada dhaadheer ee magaalada Kombolcha ku jirana ay digniin culus duldhigeen, taasoo ah inay dhaqso isu soo dhiibaan, haddii kale naxashka aakhire la saari doono. Waxaa kale oo hadalkan afhayeenku xoojinayaa war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay shirkii hoteelka Bahardhaar ku yaalla ay ku yeesheen hogaaminta PP, kaasoo lagu sheegay in qorshaha TPLF ku doonayso inay dalkan ku burburiso aan marnaba lagu caabin karin awood ciidan, ee taas beddelkeeda loo baahan yahay in shacabka la abaabulo oo laga horgeeyo ciidamada difaaca Tigreega. Nuxurka hadalkan ayaa u dhignaa inaysan dowladda Itoobiya haatan haynin haba yaraatee awood ciidan oo ay ka horgeyso ciidamada Tigreega, oo awooddii ciidan ee dalku digada iyo dambaska noqotay, sidaas darteedna loo baahan yahay in shacabka la hubeeyo si ay xukunka kooxda PP u difaacaan. Caqliyarida, hamiga macangiga ah iyo talaxumada kooxda PP ayay arrintani ka markhaati kacaysaa, waxayna ina tusaysaa jabka gaadhay awooddii PP isbidaysay iyo sida aysan wax miciin ah u haysanin maanta haba yaraate. Laakiin caqli xumaantooda ma waxay isleeyihiin meesha awooddii ciidan ee dalka sidaas loogu galay ayay shacab masaakiin ah wax ka qaban karaan? Xaqiiqiyan kooxda PP way og yihiin inuusan cimri ugu hadhin muddo xiloodkoodii oo lasoo xidhay maalmihii koobnaa ee ay dalka hoogga iyo halaagga geliyeen, balse waxay uga jeedaan oo keliya in lagu simo muddada ay tigidhada baxsadka goosanayaan. Sidaas darteed ayay shacabka ku beerlaxawsanayaan inay dagaalka ku soo biiraan, laakiin ma jiro wax shacab ah oo haba yaraatee difaaca PP u diyaarsan oo jabka PP iyo lugbixintooda duco ayayba ugu dari lahaayeen. Ugu dambeynna, ciidamada difaaca Tigreegu waxay soo hooyiyeen guulo aan inaba caadi ahayn, cashar lama ilaawaan ah ayayna u dhigeen cadowgii ummadda Itoobiya ee PP, waxayna ka hortageen gumaysi qarnigan 21aad koox yari rabtay inay nidaamkii cadaadiska, takoorka iyo isla weynida ku dhisnaa ee boqoradii Axmaarada kusoo celiso dalka, lagagana takhaluso nidaamka federaalismka qoomiga ah iyo dastuurka, balse taas alla ma odhanin. Fariin gaaban oo iga soo gaadhay hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin baaxad leh u dirayaan hogaaminta Xisbiga Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF iyo ciidamada difaaca Tigreega ee TDF, oo ay ugu hambalyeynayaan guulaha laxaadka leh, isdabajoogga ah, geesinimada, ficilka, isxilqaanka iyo kartida ay muujiyeen, iyagoo u babacdhigay quwadihii isbiirsaday ee dalka iyo deegaamadiisa ka koobnaa oo ay wehelinayeen quwadihii shisheeye, kuwaas oo ay ka dhigeen waxay afka ciidda u dareen, waxay qaqabteen iyo waxay dib ugu celiyeen dalalkii laga soo kireystay. Hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxay si gaar ah ugu hambalyeeyeen shacabka Tigreega oo iyaga oo la xasuuqay, la kufsaday, burbur laxaad lehna loo geystay, haddana karti iyo dadnimo muujiyey, si buuxdana u garab istaagay ciidamadooda difaaca Tigreega oo iyaga la-aantood aysan ciidamadu dhaqaaqeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.